Hadalkii suldaankaa dhameeyeyba. Waxa weeyaan meeshaan anaku ciyaal huwana inaan dhegeysano maan soo gelin lixdow. Muhiimaddu waxa weeye informationkii maanta dhacay inaynu halkan ku kala war qaadano, ciddaan ogeyna ay ogaato.
War huwan maaha, waxaan waa argagixiso. What the fuck?
Haa, ta kale waxaan kuu sheegayaa ninkan la yidhaahdo ina Gaxnuuda halkan ku jiray abnawaas weeyaan, weliba munaafaqa weeyaan. Anaa runta u sheegaya, waxaan idiin sheegaya hadda ninkaa weyn ee 60 jirka ahi been cad oo munaafiqnimo ayuu doonaya dadkii carruurta yaryar ee halkaa meelaha ku jira inuu dhegahooda ku shubo maalin kastaba. Hadda wuxuu leeyahay laba nin baa la dilay oo horaa loo dilay, xabad baa dhacday deegaanka, waxaa lahaa Dhulbahante, waxyaalaha ku hadlayo dee Dhulbahanta caynabadu waa kuwa sheeganaya ila caynabaan leenahay. Marka hadday doonayaan Dhulbahante nabadii qaran weyne ugu dambeysay ee halkaa Hargeysa lagu gaaray, hadday Dhulbahanta go'aan kala gaareen xasuusta taas waxa weeye Maxamed Gaxnuudow dee waa idinla qaadanay maanta. Ijinka istaadheena gaariga waynu arkaynaa, waynu eegi doonaa.
Halkaa dhig Maxamed Gaxnuub, hadalkiisa naga daayo. Suldaan baan rabaa inaan su'aal weydiinada hadalkaaga nuxurkiisa ma fahmin.
Laga jawaabay.
Halkaa odayga meesha ma joogin, qolkay ma joogin.
Halkaas kaga baxay. Waxa weeyaan horta deegaanka aniga si fiican u garanayo. Waxa weeye magaalada Oog waxay kaga beegantay ilaa 85 kilomitir ilaa 90 kilomitir ayay ka xigtaa dhinaca Buuhoodle. Buuhoodle iyo Laascaanood ayay magaalada Yeelay Boqdharkeen ay u dhow yihiin. Waa buuraha la yidhaha Goldheero. Goldheero waxa halkaa la deriska Yeele saa ula sii siman, Balle Cumar baa la siman, waxaa la siman magaalada kale la yidhaahdo oo Habar Jecla degto, waxaa la siman magaalada kale la yidhaahdo Gobka, magaalada kale Barkadku degay iyaduna Horufadhi ayaa halka. Marka ilaa 30-eeyo tuula ilaa Qorulugud halkaa ilaa Buuhood marka lagu daro ayaa jiida laysku wada dhow yahay oo wax 30 kilomitir laysku jira. Okay, ilaa halkaa Ceerigaa marka la yidhaahdana 500 700 kilomitir baa Isaaq iyo ay nimankaas wada degaan, xuduud ayaa degaan lagu wadayay. Okay, marka waxba yaanay la xumaanin Habar Jeclay Isaaq, go'aan maanta way qaateen. Waxa weeyaan haddii nimankaasu madluub ay sheegan jireen, maanta intay galaan magaalada la yidhaahdo Boqdarkayn oo degaan Isaaqa ayay maatadii ciyaalkii waa arkaysay fideoyadii caddaynta ayagaa duubay. Waxa weeyaan haddana gacanta waxaa lagu hayaa, hadda waa lagala wareegay. Gawaadhidii ay wateen qaarna waa la gubay, qaarna waa la qabsaday, waana yaaceen barkood. Laakiin decisionka go'aanka ay soo gaareen nimanka huwantu, ragga gawaadhida hadda la qabsaday waxaa le Warsangeli, nimanka niman dhaawacoo la qabtay Warsangeli bay ahaayeen iyo Dhulbahante ayaa maraya meesha. Marka waa meeshii garaadada iyo nimankaa ciddii u talisaa ay Laascaanood laga soo abaabay in magaalo lagu duulo, lasoo baabiyo dadka reer miyiga. Laakiin waxa weeyaan ijiinkaasu halka ku baktiyaynu eegaynaa. Waxa weeyaan dadkana waa diyaar.
Qodaxu, waxaad ogtaa in rag Warsangeliya meesha la yidhaahdo maxaa la meesha magaalada
Boqdarkayn, Boqdarkayn haddaa lagu dilay, hadda meydkoodii.
Boqdarkeen baa Warsangeli ku dagaalamaya.
Absolute, Warsangeli baa Boqdarkayn maraya. Gaari suuga hadda la qabtay waxa laga keenay waa nimanka Warsangeli baa watayba gaarigaas ku gaaray. Waxa weeyaan waynu eegaynaa nimankaas.
Suldaan baan rabaa haddaba inaan su'aal weydiiyo.
Marka meesha
War waxa weeyaan war dadkan deegaan baa la aamin jiray, 200,000 oo sannadood baa deegaan lahaa, waana la is yaqaanaa. Waxba maanta midna xiniyo dheeraada uma kordhin. Waynu eegaynaa babaashaas halkay ku baktido, waanay bilaamato, waana la qaadanaa anaku dagaalka. Waa la qaadanaa, ama huban ha noqdaan ama ha iska daayaan.
Qodaxo haddaba ka baxteen adeer. Suldaano, meed maqasha? Waxaan rabaa in markii su'aal baan ku weydiiyey, laakiin waan idin maqlayn. Nimankii xukuumadda maaragtay federaalka shaqeynaya, wasiir Fiqi kowga ka yahay iyo kii kale UN isaguna maaragtay ka hadlayey iyo Xamsiya maaragtay soo dhaweynayey, maaragtay Firdhiye, nimankaasoo dhan maanta waynu aragnaa wixii dhacay iyo ummadda Soomaaliyeed dhammaantood way arkaan waxaa dhacay in niman kale deegaankoodii lagu soo weeraray, guryahoodii iyo maatidoodiiba maaragtay lagu shiish bartay. Waxaasoo dhan waan la soconnaa. Miyaanay waajib ku ah in dowladda hadda federaalku ay u aqoonsato nimankan inay terrorist yihiin?
Because of terrorist behaviorkooda waanu aragnaa ya.
Federaalku wuxuu aqoonsanaya isagay u taallaa. Inagu federaal waxbay nagama gelin. Iraadadeennuna federaalku wuxuu yeelayo kuma xidhna, laakiin waxay ku xidhan tahay nimankaas. Haddii dee Warsangeli lagu qabtay ama ku dhintay ama ku dhaawacmay tuuladaa yar imanka weerarka lagu soo qaaday, Warsangelina Sanaag la wada degan yahay oo dee haddii Alla ka dhigayo uma caawa dee Sanaag nabad lagu wada joogo, dee arrintaasi waxay xujo ku tahay wada noolaanshaha iyo nabadda mantaqada o dhan bay khatar ku tahay. Waana arrin muujinaysa maaragtay, haddii Alla ka dhigayo salfdayd iyo talaxumo muujinaysa. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee nimankaas waa weerar, weliba waa sidii dee argixisay wax u weerarayaan, waxba reebi maayaan. Marka waa la iska dhiciyo de dowlad iyo shacab, waa la iska dhiciya, waa la iska dhiciya.
Adeer Xasan ma siinaa, aad baa umahadsantahay.
Waa la iska dhiciyaa, waa la iska dhiciyaa. Manaha ujeedadu haddii Alla ka dhigayo inay hadba dee halkii wax ka dhacaan, laakiin muhiimaddu waxay noqonaysaa haddii uusan gelin qori dagaal ka soo qaadayo, weerar ka soo qaado Sanaag oo uu ku dagaalamayo koonfurta gobolka Sool iyo meel oog u dhow, dee waxay ila tahay waxba diidi maayaan in halkooda lagula dagaalamo, wax diidayaa ma jiro.
Masaa weeya.
Xasan markaa oday Xasan markaa.
Ninkaan rag baa jooga.
Okay, Suldaano, khadka ka yar xume, soo koob.
Ha, laakiin arrintu waxa weeye muhiimaddu innagu dee nabadda iyo colaadda biniaadamka dadka wanaagsan oo dhan nabadday jecel yihiin, horta nabaddaa wanaagsan. Laakiin dee si alla si aan imanka ku fasiro garan maayo. Tuuladaa yar nimankii weeraraya tiknikada ku weeraray niman Warsangelaya baa ku jira oo dagaalkii lagu qabtay oo de gobolka Sanaag ka yimid. De runtii waa arrin aad iyo aad maaragtay waxay noqonaysaa in la fahmaa aad bay u adag tahay, laakiin haddiiba loo baahdo in la fahmo oo la isku dayo, dee ninkaasi waa ina hadda kabacdi waa inaanay taas oo kale dhicin, waa in istaraatiijiyaddii ay inaanay taas hadda kabacdi dhicin, waa in laga shaqeeyaa.
Suldaan, halkaa inoo dhig. Xasan baynu soo dhaweynaa, Xasan baynu la joogaa. Xasanoo soo dhawow. Kule waa aragnaa nimankan dee anugu hadda kadib maanta laga bada argixisaan ku shaabadeynaya mar haddii guryo la gubay oo dad maatiyaa lagu shiish bartay, argixiso wey moogtahay. Anyway, Xasanoo soo dhawow. Ya Xasan.
Asalaamu calaykum.
Haa, soo dhawow Xasan. Ma daawatay filmaantii iyo sawiradii iyo fiidiyowadii halkaa kasoo baxayay?
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamayaa dhammaan, Suldaan Cabdalle Lixle, akhyaarta dhammaan ku jirta halkan waan salaamay. Muslim baa ii muuqda, Qodax, Ibraahim iyo rag kalo fara badan, Waayel Axmed baa isaalkaa ka arkaa, Professor Kangani. Waa salaamantiin, idinma soo koobi karo iyo dumar. Waxa weeyaan warniyow, may maqlaysaan?
Ha.
In badan waxaynu ka soo horjeednay ama laga soo horjeeday ama qof kasta oo garaad leh uu ka soo horjeeday dhiigga iyo dhimashada dad Soomaaliyeed oo muslina iyo weliba dad xigaala oo isku degaana isdhalay. Anigu shakhsiyan iyo suldaanka iyo rag faro badan oo halkan ku jira waxay dhaleecayn jireen ama aynu hor taagnayn oo aynu ka soo horjeednay ciidamadii Somaliland iyo xukuumadda Somaliland, aynu ku eedeynaynay inay siyaasad xumo iyo qorshe xumo ay kula dhaqantay dadka ku dhaqan deegaanada Sool ama degmada Laascaanood, dadka shacabkaana in la nabadgeliyo oo ciidamadu ka baxaan muddo dheer Ayaynu ka soo horjeeda oo lalahaa dadka shacabkaa xataa hadday wax kasta sameeyaan oo ay ciidanka xataa laayaan, yaan dadka shacabkaa lalayni. Xukuumad iyo mas-uuliyadda ka saaran waxa weeyaan dadkeeda shacabkaa inay ilaaliso. Khasaaro iyadaa ku dhaco, laakiin dadka shacabka in khasaaraa laga ilaaliyo. Rag badan baa ka hadlay, culubaa ka hadashay, aqoonyahan baa ka hadlayey, maxaa ku dhahday, dhaqameed baa ka hadlayey. Intaa waxa la dhaleecaynayey oo maxaa ku dhahday laga soo horjeeday xukuumadda Somaliland iyo ciidankeeda inay dadka shacabka aanay u geysan gaf iyo dil. Waana waajib in meel kastoo degaan kasta haddii ciidan uu dad shacaba dhib u geysto in laga soo horjeestaa waa waajib, oo la idhaha ka daaya shacabka sida, oo si kale oo siyaasad kale iyo wadahadal iyo nabadayn iyo walaalnimo la isticmaala, laakiin dil iyo dhib ha la isticmaalin. Laakiin dee waxaaba ka daray raggii intaa oo aynu u halgamaynay ee aynu xukuumaddii Somaliland uga soo horjeesanay, ee aynu ciidankeeda uga soo horjeesanay, ee aynu dhaleecaynaynay, in shacabkii loo halgamayay isagu uu noqdo bahal dadka laaya, isagu uu noqdo inuu ummadda muslimka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka degaanka ay leeyihiin iyo dadka ay isdhaleen ay dil iyo dhib iyo mu'aamaradba kala bixi waayaan, oo garaadadoodii iyo shacabkoodiiba xataa intay dhaafeen Sool ilaa gobollo kale oo Somaliland iyo gudaha Somaliland inay kaba abaabulaan rabshad iyo laysdilo. Niyow hadalku wuu dhammaaday. Wax la yidhaha Habar Jeclo ma jirto, wax la yidhaha Habar Yoonisna ma jirto, wax la yidhaha Garxajis ma jiro. Nimankani waxay isu soo urursadeen dagaal, dagaal ay isaga soo urursadeen jiidahay degaan iyo isirnimo. Dagaalku ma wanaagsana, sidaa suldaanku sheegay iyo siday rag kaleba sheegeen, dhiigguna ma fiicna, laakiin haddii ay la istaagi waayo oo walaalnimada iyo wada dhalashada iyo nabadda laysku taagi waayo, dagaal waa ina daanweyne. Markaa ma jiro wax Habar Jeclo laydhaa, mana jiro wax laydhaa degaan Habar Jeclo, mana jiro wax laydhaa Garxajis iyo degaan Garxajis. Waynu isdilaynaa haddaad dagaal aad joojin weydeen, haddaad joojin weydeen dil, haddaad joojin weydeen maxaan ku dhahay xumaata iyo magaranaysaa gaf, waynu isdilaynaa. Horena waa isu dili jirnay, iminkana waa isdilaynaa. Wax hadaloo kaloo fara badan oo halkan laga galaa ma jiro. Daarood iyo Isaaq baa isdilaya, waa inoo dagaal, wax kale oo meesha yaallaa ma jiro. Muuse Biixi halkan dhiga, xukuumadda Somaliland halkan dhiga, sidii aynu isu dili jirnaynu isu dilaynaa. Daarood Hargeysuu joogaa, Berberuu joogaa, Burcuu joogaa, waxba laguma yeelo, cidi lama hadasho, cidi gafuma geysato. Inaa maalin walba dumar iyo carruur gowrgowracdaan oo guryaha ugu soo gashaan, inaa maalin walba intaad tuulo soo gashaan aad dadka haweenka iyo carruurta ku laysaan, wax loo adkaysan karaya maaha. Wixii aanu diidanaynan kuwii xukuumadda haystay ku eedaynaynay idinka idinka yeeli mayno. Ama Puntland soo kaxaysta, ama Jubbaland soo kaxaysta, ama kiilka shanaad u dhawaaqa, ama Kablalax keena, ama waxaad doonaysaan keena, waa isdilaynaa. Waa inoo dagaal. Dagaal Habar Jecle iyo Daarood u dhexeeyana ma jiro, dagaal Dhulbahanta iyo Habar Jecle u dhexeeyana ma jiro. Waa isa soo urursateen, dagaal iyo xumaan baa isa soo urursateen, waa inoo dagaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa ugu sheega nin halkan ka nacnacleeyo idin soo gala oo nacnac la yimaadana isbaysyadiina ha ka ogolaanina, yaadu soo gelin bas uu leeyahay. Walaa gaxnuugeeda walaa geexeeda yuu soo gelin.
Ragga dagaal baa naga dhexeeya hadda kadib. Waxa weeye in badan baa la aamusay, in badan baynu daawanaynay dad layska qoorqooracayo maxaabiis ah, in badan baynu daawanaynay maaragtay wallahi deegaanu leenahay soo dhaafi mayno maanta. Laakiin waxaa la maraya in la yidhaahdo laba nin ayaa la dilay, laakiin cadeymahoodii ma haysano. Sidaa darteed saan uga aarsanno waa in tuulo kale aanu gubnaa oo dadka ku shiish barannaa. Marka anigu waxaan leeyahay
Lixlow, lixlow, adeer, adeer, ina yar baa tahay weli dhalinyaraha. Waxaan Taariikh dheer weeyaan waxani, waa arrimo hore. Waxa weeyaan nimankani waxaan dagaal iyo qoorgooyo ahayn kuma ladaan, wanaaggu ma deeqo. Waxaynu ka soo horjeednay dil baynu ka soo horjeednay iyo dagaal. Halkan aanu intaanu soo gallo Muuse Biixi iyo xukuumadda iyo Maxamed Kaahin iyo wasiirka arrimaha gudaha ayaanu dhaleecaynayna, waxaanu u dhaleecaynayna
Waabuu caayi jiray.
Waxaananu u dhaleecaynayna gardarro kamaanaan ogolayn, in dad layska laayo maanaan ogolayn. Laakiin waxa weeyaan kuwii aanu sidaa u garab taagnayn ayaa iyagu wixii kuwii aan ku haysanay wax ka xun la soo shir yimi oo la yimi. Waa haddii aad sidan doonaysaan ina Biixi halkan aanu dhigaynaa, ina Kaahin halkan u joogayaa, way joogayaan, tegiba maayaan, waa inoo dagaal. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baa umahadsan tahay. Niyayaan ku xigsiyaa Adeer Suldaan, miyaad joogtaa? Ma runtii waxyaaba maanta maaragtay aada looga yaabo weeye in la dhaho collective punishment baa la sameynayaa, laba nin oo aan la aqoon ciddi dishay baa maaragtay loo soo aarayaa. Ballanqaadkii 9-ka bilood lagu celinayay oo ahaa gumays wallahi soo dhaafi mayno, waa hadda la leeyahay waa soo dhaafinaa oo meeshan anakaaba iskale. De maalintii aad soo dhaafi karaysay maxaad usoo dhaafi weyday oo aad waxaba u wada sheegan weyday oo aad sheekadaba beri hore usoo afjari weyday yaa? Laakiin maanta in la dhaho waa lagu soo noqonayaa oo xitaa video dumar lasoo gelinaya leeyahay dumar baa la qabtay, runtii laga tegay diintii iyo dhaqankii Soomaaliyeed. Anigu weligii ma arkin Somaliland oo dumar Dhulbahantaa qabato dhahda maxaabiis weeyaan. Never ever in my life. Runtii waxyaabo aad u badan oo wiswisa oo maaragtay nacdal ah oo maaragtay wax foolxumo ah ayaanu arkinay, marna lagama hadal. Waxaa la arkayoo kale niman ku shish baranaya dad dhintay oo ilaa maanta ciidanka argixisada maaragtay maleeshiyaadka Firdhiya ka tirsan oo aan xitaa maaragtay la qabqaban la dhihin waxaan nimankan maadaamay dad dhintay ku shish barteen oo xaaraan tahay ha la iska qabto, inay weli ciidankooda ku jiraan. Marka Wasiir Fiqi iyo Xamse Bare dee waxa weeye iyaga laftigooda waxa weeye meel kaa lagala xisaabtami doonaa insha Allah. Waxa weeye rag way soo hari doonaa. Adeer Suldaan, miyaad maqashaa? Anu waxaan ku baaqi lahaa, Adeer Xasanow, dhammaan Somaliland jaamacadaha jiro dhan waa in lasoo xiraa. Wiil walbo 80 waa inuu xabad qaataa weye waxa
Lixlow, dhegeyso adeer. Annaga Soomaali kale walaa fiqigeeda, walaa fiqigeeda, walaa miqigeeda, walaa nin Muqdisho jooga isma hayno. Nimankan wanaagsanna waa macruuf, nimanka imika loo taaglaya waa macruuf. Annagu fiqina doonan mayno. Hadduu soo raacayo ninkii soo raacaya aan ha soo raaco, doonan mayno walaa Fiqi, walaa Xasan Sheekh, walaa maxaan ku dhahay nin Hawiye ah, walaa nin Digiya Midhifa. Annagu u doonan mayno, dhulna iskuma hayno, dhiigna iskuma hayno. Halkiisaa joogo. Waxba ma tarayso inaynu Fiqi iyo meelaha la hadallo. Niman baynu ishaynaa, nimankii wanaaggii way diideen, dagaalkii wuu dhammaaday, halkii ha lagu joojiya ayaa laysku ogaa, dhiig dambe yuu daadan baa laysku ogaa. Waa la wadaa bahalka. Bahalkii hadduu saa yahay, waa qoladaynu ishayno, waynu naqaanaa, waa reer Daarood. Reer Daaroodna weligeen ba welisayn, waa isdilaynaa. Ardayna uma baahna jaamacadda ka keeno, raggeedii waa joogaa, horena waa u joogeen. Adeer, naga daaya, waxay hadal intaa ka badani ma jiro. Nimankanna ayaa idinla soo geli isbeysyada, nacnacna ya idinla imanin. Halkaa ku baloogareeya say u dhan yihiin. Oo nimankan waa inoo dagaal soo carruurtii iyo dumarkii loogama taagnaa tuulooyinka joogay. Wasalaamu calaykum. Ma jirto wax Habar Jecla, waa Isaaq, waa Isaaq iyo Daarood. Wax Habar Jecla la yidhaahna ma jiro, iyo wax la yidhaha Habar Yoonis iyo wax la yidhaha Sacad Yoonis iyo no way. Waa Isaaq iyo Daarood. Waanu isgelaynaa ee diyaar garow dhaha, nacnac kale looma baahna. Asalaamu calaykum.
Dhegeysta lixla ma
Aad baad mahadsantahay.
Dhegeysto yaa Cali.
Professor Wait a minute, another ukaadi.
Salaamaya.
Qodax soo dhawaada.
Waa mahadsantahay. Waxa weeyaan hadalkii waa la dhameeyey. Waxa weeyaan maanta warku waa cad yahay. Waxa weeyaan jiinkaaga ay nimankaasu istaadheen mar haddii loo doodi jiray waxyaalooyinkii waa isku dhamaatay. Waxa weeyaan giilka hadda turubka raggii ciyaari jiraa la ciyaaraya, waana lasoo afjaraya. Waxan waa hee lasoo afjaraya. Hadday iyagu xayawaan noqdeen, xayawaanka lala noqonaya.
Dad badan oo Soomaaliya ayay waxay ka dhaadhicinayeen waa nala xasuuqaya, nala gumaysanayaa, dhibaataana haysataa. Dad badan baa markii hore lahaa war dadka deegaankooda u daaya, laakiin maanta waxa weeyaan iyo shalayba waxay sameeyeen maslax boqolaynu ogeyn inay dad xoola dhaqataas ku soo weerareen wixii ay sameeyeen. Dabeetana markiiba laga daba tegay oo laga cadgoostay intay xoolihii dadkana dhaceen. Dabeetana haddana garaadadoodii maxay idhahdeen? Garaadadoodii maxay dhahdeen? Waxay idhahdeen khalad bay ku dhacday, niman dhalinyaraha bay ahaayeen, ficiis bay ahaayeen. Dadkani dad maahaba, waa dad doonaya inay intay halkan kuusoo fadhiistaan oo ay waxay doonaan kugu shubi karaan oo waxay doonaan ay kuu sheegi karaan. Marka calaa ayati xaal waxa weeyaan yaan cidna waxa weeyaan loo caban sheekadaas, cidna yaan loo caban. Annagu qaylin mayno, odhan mayno wakaa, annagu caban mayno. Waxa weeyaan jiinka waa idinla qaadanay nimanka sida ay doonayaan waa lala qaatay. Yaan la arkin garaadada maxbuus, ninka balaayada ku baaqaya maxbuusa ee le ee belada doonaya inuu ka taliyo ee laga kari waayo, waa ka jooji dadka degaankaa wada degan, ka daa balaayada aad shidayso ee maanta keena inuu degaan aanu lahayn ku duulo, wuxuu doono ka geysto. Iyaga afkooda ku cadaynaya magaaladii baanu galnay, sidan baan leenahay. Haye, maxaa ka dambeysay? Saacado ka bacdi baa iyagii meydkoodii iyo gawaadhidooda la qabtay. Haddana waa lagu soconaya, wallaahi waa lagu soconaya, halkay joogaan baana lagu tegaya, waana la isaakaya, waa la isaakaya dagaalka cid kasta
Inaan halkaa ku halkaa Insha Allah, insha Allah.
Lixlii qodax, asalaamu calaykum. Anu waa baxay, shaqaan le shaqaan le lixlo.
Xasanow, Soomaalida jeclaan lahaa inaan fursad siiyo ee maaragtay dadkan
Baan adig waa siinaysaa waxa kelmadun baan oranaya.
Ha.
Kelmadun baan oranayaa, kelmad qura, adiga qodax iyo dhalinyarada halkan ku jirta. Khibrad badan baa idinka maqan. Nimankan hadalka looma badiyo, nimankan hadal badan looma baahna, hadalkana looma badiyo. Waxba hadal badan iyo magaraysaa sharaxaadoo samayn, nimankan lalama hadlo. Nimankan markii arrinku xabadda yahay afar saasubaa shaqaysa, hadalka lama badiyo. Waxba ha u sharsharaxina, waxbana ha u sharaxina hadalkana.
Waxba u sharxi mayno. Eeg, arrimaha arrimaha kale adeer Xasan waaweynkiina lagu daynaya.
Hadalkana iska yaraysa.
Anaka dhalinyarteeda waxa weeya, maadaama aanu dalkii joogin, waxa meesha dhibka ka dhacay un baanu maaragtay Soomaalida oo dhan la socodsiinaynaa iyo beesha caalamka de wixii insha Allah arki doonaa. In badan baa la arkayay maaragtay de ummad Soomaali oo badan oo dhan, qabiil walba ahaata, waxaa lahaa dadka maaragtay nin kale yaan maaragtay tuuladiisa ama deegaankiisa yaan lagu soo weerarin maanta. Laakiin in guryaha laysku gubo oo maaragtay laga soo tallaabo la dhaho laba nin dartood baa waxaa loo sameyn oo cadeymahooda lahayn ya oo ciidanka Somaliland xitaa meesha ma joogin, niman maleeshiyaad oo maaragtay habar jecla baa joogay oo iyagu dee waxooda ilaashanayay oo aan cid kalena gardaro ku wadan oo tuulo nin kale leeyahana ilaa maanta aan gubin ayaa dadkoodii loo daba maray, ayaa la gubay, waa laisku soo sawiray. Maanta cadeymihii baanu haynaa. Anigu shakhsiyan waxaan ka mid ahaan doonaa dadka insha Allah dowladda federaalka la xisaabtama, especially Xamsiye Xasan iyo maaragtay Saalax Jaamacba. Insha Allah waa arki doonaa waxay soo qoraan. Waa arki doonaa maaragtay nimankay soo dhaweynayeen bal jawaabaha ay siin doonaan insha Allah. Waayo waxa weeye hadalkooda iyaga meel kasii weyn buu gaarayaa, ma ogtahay, meelaha qaar. Marka insha Allah waxaasoo dhan baynu arki doonaa. Professor, adaan kusoo dhaweynayaa, soo dhawow. Neo ghost you anigu neo you now welcome in my room in other dumarkaad caydaa cannot, ma fahantay? Hablaha iyo dumarkaad meelaha soo dhigdhigtaa. You now welcome in my room, raali noqo. Caraayo soo dhawow. Insha Allah waxaan rabaa ummadaha kale Soomaalida inaan fursad siiyo ee maaragtay fiidiyowadan maanta daawatay. Waxaan rabaa inaan iyagana fursad siiyo oo ay arkaan dee cidda maanta gardaran ee dhulkooda lagu soo weeraray ee guryahoodii la gubay inaan nala aragtiin baan rabaa, because dhammaantiinba wixii markii hore dhacay waynu ka wada xumeyn. Waxaan lahay khalad weeya in dad qaxaan, in dad waxooda la dhibaateeyo, isla raggii wixii ka cabanayay inay maanta waxaa sameeyaan oo weliba administrationkii Khaatuma ay soo qoreen maaragtay gardaradu xagga kale ka timi, laakiin dhulka dhibku ka dhacay uu yahay dhul maaragtay aan iyagu aan ciddooda aanay degnayn. Waa arrin la yaaba weeya, runtii arrin aad u la yaab la weeya. Marka insha Allah caawa soo dhawow. Waxaan jeclaan lahaa Soomaalida kale inaan fursad siino insha Allah.
Terrorist weeyaan lixda waxa weeyaan Ma garan, Ururkaa yare argagixisada
Ma waxaan waa terrorist weyn, adeer. Oo wallahi qofka Soomaaliya qadiyadaha SSC riixa, you're a terrorist supporter ba tahay.
Waana la soo afjaraya,
Anigu weligii arigaa kuma dhihin, laakiin from today on you burned people oo alive ah, guryahoodii, dadkoodii, maatidoodii baad u daba martay, and then you filmed adigoo shacab almost wixii Zionistigu samayn jireen bay sameeyeen, which is a collective punishment because of two men oo aan la aqoon cidda disheen, la dhaho, "Okay, iyagaa dilay, therefore we have to burn, maaragtay, their houses, we have to go over the limit."
Maya, speak now, All right, I want to speak now, brother. Okay, thank you, man.
Bro, you seem like a joker, but No, I'm not gonna listen to you.
I'm not
Arayo Sodo, I want to give it to Arayo. Saadiya Sodo, I know you used to support maaragtay waxaan. I hope you don't still support them. Way wada aragtaa, maaragtay, their actions. Even maaragtay haddii xitaa Khaatumo administration dhihi lahayn wixii meesha ka dhacay waan ka xunnahay, there would be something, waxba loola hari lahaa. Laakiin they are supporting this.